Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa booyado biyo ah gaadhsiiyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley, kuwaasi oo dhowaan ay ka soo yeedhay qayladhaan biyo yaraaneed. Maayarka degmada Salaxley oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan degmada ayaa u kuurgalay islamarkaana gaadhay xaaladda deegaanada degmada Salaxley, gaar ahaan kuwa ku taadsan xadka, kuwaas oo ay ka soo yeedhay qayladhaan biyo yaraaneed. Waxaana halkaasi maamulku uu gaadhsiiyey booyado biyo ah. Maamulka degmada Salaxley ayaa markii deegaanadaasi ay gaadheen waxaa halkaa warbixin ku siiyey qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi.
Baryahan biyo la'aantoo lagu soo yar uumiyeysay moogti, abaaro kale oo gaarinimay haynin, laakiin baraagtiina biyihii way yaraadeen. Barkadaa dadweynaha mooyaa maanta barkad kale oo noo qoyana ma jirto. Xagga daaqeenka iyo xoolaha waa gabaabsi imanka, inta dhadhow oo dhami, inta fog ee aan xoog kama soo aroori karin ayaa daaqi ku hadhay ilaa bisa inta u dhow iyo aagaasoo jiidahaas.
Xoolaha xanuun baa ku jiray muddo 3 bilood ilaa 2 bilooda. Xanuunkaasi markaa wuu soo kordhayaayoo, maxaanku dhahday, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa la soo sheegayaa inay, maxaanku dhahday, uu soo kordhay xanuunkii. Xanuunkaasi geel iyo aribana uu saameeyey. Dadkan reer miyigii waxyaabihii dabiiciga ah ee xoolaha ku dhici jiray garanayeen ama laga gugubi jiray ama maaragtay la farsamayn jirayna maaha oo waa mid ka tan badan.
Dhinaca kale, maayarka degmada Salaxley, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo mas'uuliyiin kale iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa halkaa ka hadlay.
Waxaan kormeer ku marnay kuurgalka xaaladda abaaraha ee degmada. Safarkaasan saaka soo baxnay, waxaan kusoo marnay tuulayaal fara badan. Tuulayaashaasaan ogaananay xaaladooda dhabtahay biyo la'aanta ka jirta. Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu baaqii ay direen odayaasha, maxay ahayd toy, maxaan ku dhahay, ina Guuxaa, magaala ganacsiyeedka ina Guuxaan ka soo jawaabnay. Saddexdeedii booyadoodii horreeyey aanu keennay. Magaalooyin kaloo iyagana ay nagaga yimaadeen baaq aanu geynay. Biyahaasoo runtii ah un dhiig joojinuun. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay roob khayr qaba inoo shubo, raxmaddiisana ina siiyo. Insha Allahu tacaala waan garab taagannahay dhammaan baahiyaha jira, waanan insha Allahu tacaala ka howlgeli doonnaa meel kasta iyo albaab kasta oo aan u garaacayno.
Tuulayaasha xadkoo dhan waan soo marnay annagoo u soconna ukuurgalka xaaladda biyola'aanta ka jirta xoolaha iyo nafaqadarrada iyo xanuunada xoolaha ku jira, xaaladda abaareed. Xaaladda waa naga taagan maanta waa biyola'aan. Magaalada ina Guuxaa meelaha ugu sii daran ee biyola'aantu ay sii saamaysaba. Ka dawlad hoose ahaan annagu waxaan karaynay waan soo gaadhsiinay, wixii kaleanu karaynayna dee waanu ula diyaarnahay.
Dowladda hoose degmada Salaxley iyadoo ka jawaabaysa baaqa biyo-la'aanta ah ee ka soo yeedhaya deegaanada kala duwan ee degmada Salaxley ka tirsan, waxaanu soo gaadhsiinay saddex booydood oo dhiig joojin ah oo loogu sii talagalay dadka siday u kala danyar yihiin inay uga dhaansadaan oonu barkadda imika ugu shubanno.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo ka soo jawaabay baaqii halkan looga diray daraad ee odayaasha deegaankani direen ee runtii ah in biyo lala soo gaadho. Marka hore waxaan ugu baaqayaa bulshada degmada Salaxley iyo guud ahaan shacabka Somalilandba in Ilaahay baryaan, Ilaahay subxaana wa tacaala roob aynu weydiisano. Mar labaadka waxaan u soo jeedinayaa, saa la hore loo sheegay, in xagga biyaha aynu xoogga saarro oo marka roobku dee runtii inoo bilaabmo aynu qabsano biyaha.
Inna looga sameeyo magaalada waa oomane, inna loo sameeyo dhaambiyood iyo riig, labadaas ayaanu u baahanay si looga baxo oonka magaalada ee soo noqonaya ee jiilaal walba taagan. Iminka maamulka degmadu wuxuuna soo gaarsiiyey biyaha saddexda boodoo horreeyey oo dhiig joojina ayuuna soo gaarsiiyey. Wax dambana ee maxaa yeede ama degmo ka soo qaadaya ama gobol ka soo qaadayana waa ka rajaynaynaa.